Aniga haddaan madax ahayna aan ku dhaqaaqi lahaa caqli ka maqan beerta nabadda dadka maamula oo hadda Ilaahay u soo dejiyey, Rabbiga ayaana ku mahadsan. Beerta nabadda ee quruxda badan oo aad aragteen ee ku taalla magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, waxaa si fagaaro ah iyagoo gabdho naashnaashan iyo wiilal qurqurxoon ay soo habeeyeen, casuumaad ay u sameeyeen, qaarkood huwan calankii qaranka stateka Mayland ee quruxda badan dhaldhalaalaya. Nin wakiil ka ah maamulka oo dhallinyarada ah podiumka microfonka intuu qabsaday wuxuu yidhi: "Beerta nabadda ee loo soo dalxiis tago magaalada Baydhabo, oo ah beerta ugu quruxda badan ee dalxiiska Geeska Afrika, waxaa la ii soo wakiishay in aan ku dhawaaqo, aan dhaho aroosyada lagu dhiganayo beertan ee guryaha marka la dhisaayo, xafladaha la qabsanayo, free." Yacni lamaanaha wiilka iyo gabadha ama ninka iyo naagta markay is aroosayaan, sow ma ahayn inay howl karaystaan, lacag ay dhiibaan, amaba beertan intay yimaadaan quruxda badan, yacni lacag ay bixiyaan kiro, soo ma ahayn? Waxay dhaheen: "Waxaan ka dhignay lacag la'aan, waxaanu ka dhignay bilaash, waxaanu ka dhignay free ayaanu ka dhignay," dheheen. Wax kaloo cajiibay ku dareen oo soo jiidasho leh. Waxaad moodaa dadka deggan statekan in ay fahmayaan ganacsiga iyo soo jiidashada iyo weliba yacni in ay u dhaqaaqeen dowladnimo, nidaam iyo kala dambayn. Waana ku dayasho, waana wax ku dayasho mudan. Waxaan saas u leeyahay, haddii lamaane uu is aroosayo ay soo dhammaystaan, duco waalid, farxad, baabuurta soo gelbinaysa lamaanaha gurigooda ka soo qaadaysa arooska markay ku dhiganayaan beerta magaalada Baydhabo, waxaa weeye beerta ayaa bixinaysa adeega ama serviceka, iyadaa soo qaadaysa. Waxay dhiirigelinayaan guurka, soo ma jeedid? Guurka oo la dhiirigeliyaa sida rasuulka uu sheegay lana fududeeyaa, waxaa weeye sinada ayaa yaraanaysa. Guurka oo la adkeeyaana sinada ayaa badanaysa, faaxishada. Marka dhabbihii rasuulka uu sheegay bay ku socdaan. Waxay dhaheen: "Annagaa soo xambaarayna, yacni baabuur baan u diraynaa, waa la soo qaadayaa, beerta nabaddaa la keeni, meeshan quruxda badan xafladooda iyagaa isbixinaya." Marka ilaan awalba xaflad meel kale ku qabsan lahaayeen, balaas kiray sii dhiibi lahaayeen howlka soomaan. Markay dhammaystaan lamaanaha arooskooda meeshaan ay ku dhigtaanna, haddana gelbinta ilaa iyo gurigii ay ku hoyan lahaayeen, serviceka ama adeega baabuurta waxaa bixinaya beerta nabadda, waa free. Farxad ma tahay mise maahan? Horumar ma tahay mise maahan? Soo gelista beerta waa free, ku dhigashada lamaanaha arooska waa free, baabuurtii soo qaadi lahayd waa free, markay dhammaystaan baabuurtii gelbin lahayd ee guriga ku simi lahaydna waa free. Dhalinyaro, ma guursanaa? Alla canayaa iduuliya, Baydhabo igeeya, baadad ii yeela. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi xabad 18 sano jir ah aan ku aroosi lahaa beerta, aroos beer free ah oo quruxdeeda aanu aragnay, indha darandar leh, free ku gal, freena ma arkayse aroos ku dhigo, baabuurkana macnihii iyagaa kuu soo diraano, haddana baabuurta ku gelbinaysa iyagaa kuu soo diraano, lacag la'aan, waxba yaysa kaa bixin. Sida xaqiiqada warkaasi waa war aad u farxad badan, mise maahan walaalayaal? Baydhabo tallaabadaasi ayay gaadhay. Baydhabada heerkaasi gaadhay, dib jirka jikada Hawiye ku jira ee doonaya inuu dumiyo, ii sheeg Soomaaliya beer Soomaaliya ku taalla oo ka qurux badan Baydhabo, ii sheeg, ma jirtaa? Waxaa lagu yidhi Geeska Afrika beerta ugu quruxda badan waayo oo Yurub xataa looga soo dalxiis tago. Kow, Soomaaliya beeraha ku yaala khayriyadda Hargeysa xataa ku daro, Meel lacag la'aan lagu galo, haddana arooska lagu dhigto, shilin aan la dhiibin, haddana baabuurtii ku soo qaadaysay kuu keenaysa, haddana markaad dhammaysatid baabuurta ku qaadaysaa gurigaaga ku geynaysaa. Gobol sameeyey ama degmo samaysay ama maamul sameeyey ma ii sheegi kardhaa? Somaliland, Qaatumo, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir aan Maylan ahayn. Xadaaraddii aa soo noqotay, xadaaraddii ayaa soo noqotay. Gabadha aan isjecelnahayay, dhabtii caashaqaan dhammaan baad dhaqsa iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo, dhiliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiiggiiyo dhammacda iyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kuugu iman lahaaye, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa. War beertii Baydhabo dhasha ma dhiganaa wey. Yaa walad, yaa walad, yaa walad, inta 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 dhaldhalaalkaasaa la diiday. Beertaasi nabadda ah iyo nabadda macnihii kuu socotay, horumarka aa ku socotid, dekadaha furanaysid. Marka dhawaaqaasaa ka soo baxay magaalada Baydhabo oo iskuulaadku ay burqanayaan, jaamacadaha ay burqanayaan, isla markaana gabdhaha dhaqaatiirta aad aragteen, umulisooyinka aad aragteen, isku labiska ah, nidaam dowladnimo rasmi ah isku fadhiya, toos toos dowladnimo, Digil iyo Mirifle dowladnimo u kacay. Laakiin rag baa damcaya weli in ma arkaysa jikooyin leefleef iyo lufluf ay ka soo qaataan isbaaraystayaashii 30-ka sano Digil iyo Mirifle iyo dowladnimada Soomaaliya isbaarada u dhiganaysay. Rag baa doonaya weli inay deegaankooda ugu shaqeeyaan oo dhalloyda iyo dhallayda dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka lagala daba dhankacay ee buunshada wadata iyo balka iyo xaabada qoryaha iskor saaran doonaysa inay suuqa geyso, ilma ku noolayso Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliyeed ee Mayland u dhashay, in ay isbaaro usii dhigtaan oy kufsadaan oy gogoradda dhiigga uu boqna gogleeyo, taasoo aan la aqbali karin. Sooyaalka iyadoo cashar laga qaadanayo cibarkii lasoo maray Baydhabo, ardada wax baranaysa oo maantay jaamacadaha dhiganaysa, kuwa ka baxay, brofesorada, dhallinyarada maskaxda furmay, tiktokarada social mediaha kala kicinaya nabadooda, jidadkooda, maamulka sida uga shaqeeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo waxaan hanti ah uu gelinayay magaalada iyo stateka uu jeebkiisa ku shuban karay, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale uu sameeyey, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo walba iyo Hawiyay u ogolaadeen si ma arkayse dhulka qayb ka mid ay u qaataan, jeebkana ugu diiday. Waxaan rajaynayaa qalanjadii haweenkow qurux loo hibeeyay, qarnigan hablaha kacay qalbigaygu raacay, qorax soo baxaysiyo qamar lagu mitaaliyey, jacayligu qarxadayba qalbigaygu lulayaa, haddii aadan wax ilaa qaban waa halisku dhaydani. War beerta nabaddaa kuu taalla, Qoryooley baa nabadu ay ka dhacday, waad ogtahay. Yani Liibaan waa hoo, Liibaan waa hoo, Liibaan waa hoo. Guddoomiye Maxamed Ibraahim Barre, guddoon gobolka Shabeellada Hoose, taliya Cabdidheere, farxadda intay ka badatay, dhallinyarada hubkooda wata, Liibaan waa hoo, dadkii lagu kala dhex jiray, Liibaan waa hoo, Liibaan waa hoo, ajar waa hoo, ajiib waa hoo, annaga hoo, dhammaanteen hoo, wada hoo, nabad hoo, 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 hoo bay ku dhammaatay. Dagaalkii laga soo xawilay Hotel Jasiira ama Hotel Jixiima ee ku yaalla magaalada Muqdisho, Walaweyn la mid, Diinsoor la mid, Doy Shabeelle wixii la dhahayay oo dadka qaar ay u yaqaanaan Daba Shabeelle oo Xamar laga soo xawilay, dadaalkooda wuxuu ku dhammaaday ood u jeedaan. Qof isagiiba dabdamiska laga kicinaaya, xarumihii dowladda qaxootiga ku ahaa laga kicinaya, adiga oo babaay iyo isbaandhees iyo dhangalbow iyo liin macaan iyo liin dhannaan iyo ugun.
Iyo musukeni, sukari, bukeni, baradho, wanka dabada weyn, laxda dheh, ariga ugu khatarsan, geela tuurtiisu kala dacdanayso adoo leh, hawdkii, geedihii, nimcadii, galaydii, masagadii, sasintii, gabaldayii, saliid cadday, saliid macsaro, wax walba soo saaraya oo Ilaahay mustakafi uu kaga dhigay, bad iyo berri ku siiyey, kalluun, qubo, wax walba. Haddaad iska diidid, dooni maayo aad tiraa inaan noolaado, nasiib daray kuu tahay. Adduunyana dayuusnimo, aakhirana dayuuska naar buu Ilaahay ugu bishaareeyey. Midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul. Jawaan geliskii 1992-dii abaartii nus milyuun Baydhabo manmade catastrophe ka dhacday, cajaladaha gadaal u fiiriya, cajaladaha gadaal u fiiriya. Dadka dib u socodka ahow, dadka dabaajirka ahow, nimcadooda arki waayey. Soomaaliyada la sheegayaba waa Digil Mirifle, Soomaaliya kale maba jirtaba. Bad, berri, webi isku filan, qudaar, ganacsi, xoog, dhalinyaro 70% jiilal yaryar, 30 jir sodoga Digil Mirifle laga helaa. Yaa kaloo laga helaa? Tiro sanduuq haddii la dhiga maanta seejooyin, cid kale ma soo baxayso. Waraahoy, diversion yaan lagugu samaynin, division yaan lagu divide garaynin, divide and rule, qaybiyo xukun. Dadka adigu aad ka badan tahay sidaasay ku fakarayaan. Dharaariya habeen adigaa qalin iyo buug laguu soo qaatay. Nin ka fiican Aadan waa qabiili xataa idhaha, nin ka fiican maanta siyaasi taagan oo la yaqaano Lafta Gareen ma haysaan. Digil Miriflow ma haysaan geesinimo, maamul wanaag, dhismo ciidan, dhismo dhuleed, qab isbaaradiid. Ilaan duulaan baa laydinku yahay. Federaalismka qof walba tuuladiisi uu ismaamusho oo la diidan yahay, dastuurkan la meelmariyey, dhuuni raac diidnimo, dhadhama diidnimo. Qof horumarkiina jecel oo hogaamiya waxna waa diiday, waxna waa yeelay. Wixii idin cuntama dhihi kara, Hawiye iyo Daarood iska dhicin kara. Masraxaasi Lafta Gareennimaan ahayn haddaba kama muuqdo. Siyaasa muufa ma ahan, mishaar afweyn ma ahan, malee dabow ma ahan, shaati la soo gashado reer magaal la iska dhigdhiga ma ahan. Kuwii Shariif Xasan shalay, ma arkayse, markii lixda gobol uu kala gooyey dhahayay suudkan Shariifaa ii geliyey, Shariif Xasan hadduusan ahaan lahayn suudkan fiican maan xiran lahaa. Fanax ayaa ka mid ahaa, macni kabaan maan xiran lahaa dhahaaya. Siyaasadii wax kama oga. $200,000 iisoo tuur, anna 200-aa usii tuuraa kuwa bambada ridi ay dhahaaya, deegaankooda hurinaya. Nin gurigiisii gubay, hooyadiisii gubay, aabbihiisii gubay, beerihiisii gubay, gobolkiisii gubay, degmadiisii gubay, sharaf male. Sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. Ee si aan xurmo lahayn, xurmo lahayn, xuduuddeenna dheer iyo xeebteenna sunta lagu xabaalaa, hortayaa, hortayaa xafidi karaa. Xogiyo dalkow, xogiyo dalkow, xoogiyo dalkow, maqal, maqal, xoogii dalkow maqal, xooggii dalkow maqan, xoogiyo dalkow, xogyo dalkow, xoogiyo dalkow maqal, maqal. Oo xarumaheenniyo Xamar, Afgooye, Marka, Baraawe, Jubbada Hoose, Bu'aale, Gedo, Bakool, Baydhabo, oo xarumaheenni iyo Buurhakaba iyo Wallaweyn aan laga dabaaldegin, sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. Sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan.